Deeqdan xoolaha ah oo lagu talagalay in lagu dhiirigeliyo ciidamada xoogga dalka, daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka ee naftooda u horay difaaca dalka, koonfurta gobolka Mudugna ka wada dagaal ka dhana khawaarijta gobolkooda dhacay Al-Shabaab, ayaa waxaa maanta guddiga difaaca koonfurta gobolka Mudug iyo sidoo kale maamulka magaalada Wisil ku wareejiyey Senator Duniye Maxamed Cali oo wakiil ka ah Farxiye Islow Aadan, Farxiye Joolari, oo ka mid ah ganacsada Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha. Madasha lagu wareejinayay deeqdan xoolaha oo ka koobneyd saddex neef oo geel ah waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluuga ah ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Xasan, gudoomiyaha guddiga taakulaynta iyo sidoo kale dib u xoreynta koonfurta gobolka Mudug, Sheekh Cabdimanaan Sheekh Maxamed Cismaan, iyo sidoo kale maamulka magaalada Wisil. Senator Duniye Maxamed Cali oo wakiil ka ahayd Farxiyo Joolari ayaa tilmaantay in deeqdan ugu talagaleen inay ku garab istaagaan ciidanka xoogga dalka, daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka ee naftooda u horay difaaca dalka, dagaalkana kula jira arxaanlawayaasha gobolkooda dhacay Al-Shabaab.
Geelan waxaa iisoo wakiisho, lacagtiisa iisoo dhiibtay gabar ganacsataa oo Dubay joogto oo la yidhaahdo Farxiyo Islow Aadan, Farxiyo Jowlari. Taakulaynta ciidamaday ka mid noqotay, waa iisoo wakiilatay. Anigana waxaan ku wareejinayaa maamulka degmada Wisil oo taakulaynta ciidamada hayay iyo guddoomiyaha guddiga taakulaynta, Sheekh Cabdimanaan. Geeli waa kan, igala wareega. Farxiyo Jowlari ayaa kusoo deeqday. Gabdhaha kaloo Soomaaliyeed oo Ilaahay waxsiiyey, qurba joogta oo reer Mudug, Galmudug, inay ku daydaan baa la rabaa. Ciidanka Soomaaliya maanta taakulayn buu u baahan yahay. Waa ciidankayaga, waa deegaankayaga wax dadka khawaariijta laga xoreynayo. Marka intaasaan uga baxay. Farxiyo, adigana meeshaad kasoo bixiso wax kheyr qab Allaha kuugu bedelo.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga ah ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Xasan, iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga difaaca koonfurta gobolka Mudug, Sheekh Cabdimanaan Sheekh Maxamed Cismaan, iyo guddoomiyaha magaalada Wisil, Cali Xasan Guuleed, ayaa wadajir ugu mahad celiyey Senator Duniye iyo sidoo kale Farxiyo Joolari.
Celinaynaa gabadha soo dhiibtay geela kan lacagtiisa una soo dhiibtay sanataradda. Waxaan leenahay cumar dheer, caafimaad, cibaado suuban Allah ku sii ayaan leenahay. Waa wax aad iyo aad u qiimo badan weeye.
Waxaan ka mahad celinaynaa sidii loo mahad celiyey gabadha ganacsatada ah ee ku deeqday deeqdan ciidamada, ku deeqday ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka deegaanka, oo runtii mujaahidiinta iskaashaday oo ka soo horjeedo oo dul taagan baacsanayana nimanka khawaarijta ah. Waxaan rabaa halkan inaan ka iraahdo, runtii waa risaalo ama message ama fariin qof kasta oo Soomaali ah oo awood leh ee inuu kaga qayb qaato ay tahay halgankan ee dalka lagu xoreynayo, loogana xoreynayo nimankaa ee runtii la haray dalka, haddii aanad nabadgelyada, haddii aanad horumarka oo dhan kasta leh, waxbarashada, caafimaadka, biyaha, dhinac walba oo dalkan wax looga qaban lahaa. Waxaa ragaadiyey nimankaa duurka ku jiro oo aanan garanayn oo runtii hor taagan ummadda Soomaliya inay horu dhaqaaqdo. Marka cid kasta oo runtii maanta Soomaali ah oo xor ah, waxa weeye waxaa waajib ku ah in qadiyadda guud oo Soomaali leedahay ay qayb ka qaataan, wixii awoodaan, ka ciidan awoodo, ka dhaqaalo awoodo, kan maxay ahayd taageero af awoodo, intuba waxa weeye waa wax loo baahan yahay. Aad baan ugu mahad celinayna gabadha hadiyadda soo dhiibtay.
Baashi Cali Xaashi, raadiyaha iyo telefishinka qaranka, Wisil.